Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qaybta xigto aan baranayna waxa ay tahay 2, 4 iyo 8. Saddexdan tiro sababta isugu qabta waxay tahay waxay ka wada sameyn yihiin ayaa jira. Aan ku bilaabo 2. Sida u jeednaa, 2 wax walbo lagu dhufto waxaa u dambeeyo tiro dhaban ah. Eber waa dhaban, 2, 4, 6, 8 intaas oo noqoneed 0, 2, 4, 6, 8, 0. 11 haddaan ku dhufto maxaa kusoo noqon doona? 2 aa u dambeyn doonta. So marka waxaan ogaanaynaa 2, waxaan ku ogaan karnaa tiro waliba oo dhaban u dambeedo 2 ay u qaybsantaa tirada, balse hadday noqoto kinsi ugu dambeedo 2 uma qaybsanto. Tusaalayaal waa haysana, waan arki doonaa. Si lamida afarta, afarta way ka yara duwan tahay. Afarta iyadu waxaa la eegaa labada tiro ee ugu dambeedo, sida 12, 16, 20, 24. Iyada mar waliba waxaan eegi doonaa xisaabta inoo qoran, labada tiro u dambeedo afar ma u qaybsantaa ayaan eegi doonaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaa isweydiinaydi, meeshaan hal tiro ayaan ku haystaa afar, meeshaana hal tiro sideed, meeshaana eber. Haddii eber loo qaybsho afarna waa ognahay oo waa afar eberti. Si lamid ah haddii loo qaybsho afar, afar haddii loo qaybshana waa hal, afar haddii loo qaybsho sideedna waa labo. So adigana waxaa aniga macalinkana wuxuu leeyahay oo aniga ahay, sideed haddii loo qaybsho afar laba tiro eeg. Of course laba tiro way jirtaa. Sideedda maxaa horyaal? Sideedda waxaa horyaal eber. Eber sideed haddaad afar u qaybisid waa labo. So haddaysan marka tiro hor oolin, tirooyin ayaa hor dhiganayna eber ah. Eber intaan waxaa hortaala in infinite number of eber hortaala, marka wax macnaa ma sameynayna marka. So marka sidaas darteed sideed ayaa u qoran tahay. Si lamid ah tirada sideedda iyada waxaan eegaynaa saddexda tiro ee ugu dambeed. Laba tiro ma eegi doono, saddexda tiro ee ugu dambeed. Laga yaabo inaa oranaydid 12, 16 ayaan haystaa halkan, sidee saddex tiro ku tahay? Waynu ognahayo 16 haddii loo qaybsho sideed inay lamid tahay labo. Saddex tiro waayo waxaa hortaallo waa eber. Si lamid ah eber waxaa hor yaala saddex eber, laba eber ayaa hortaallo waa eber. Marka sidaas mar walba waa inaan ula soconnaa. Sideedda waxaan eegi doonaa saddexda dhijida ugu dambeedo, labada waxaan afarta waxaan eegi doonaa labada dhijida ugu dambeedo, halka labadana aan eegi doono tirada ugu dambeyso aan karno inay noqoto even number ama dhaban. Tusaalayaasheena marka maanta waxaan haysanaa 43. 43 laba ma u qaybsantaa? Waa maya jawaabta, sababtoo ah laba waxay sharcigeeda inaan tirada ugu dambeyno aynu eegno ayay ahayd. Marka uma qaybsanto oo waa qalad, tirada ugu dambeysana waa kinsi. Si lamida afarta ma u qaybsantaa? Marka afar uma qaybsanto oo sababtoo ah 43 maba qaybsanto, markii horeba afar maysan u qaybsamin. Si lamida sideed, sideed uma qaybsanto. Sideedda waxaan ka eegaynaa waa saddex tiro, tirada saddexaad ee haysana waa eber na hor yaallo, marka iyadana uma qaybsanto. So 43 uma qaybsanto labo, umana qaybsanto afar, umana qaybsanto sideed. All failure ayay ku noqotay. Halkan markaan nimaano exampleka labaad, 840 ma qaybsantaa labo? Haa, tirada dambeysa waxaa u dambeeya eber, waa laban, waa sax. Afar ma qaybsantaa? Labada tiro u dambeeda ayaa isku qaban doonaa, labada tiro u dambeedana way u qaybsantaa afar oo waa 10. Ma garat? Marka waxaan leenahay iyadana waxaan leenahay waa tick. Waxaa inoo soo hara tusaalehina ugu dambeeya oo ah sideed. Sideed marka ma u qaybsantaa 840? Ha, ay u qaybsantaa oo waa hal.
Iyo eber iyo shan, 105 waaye. Waxaan leenahay waa qaybsantaa. Halkan waxaan ku haystaa sideed. Sideed ma u qaybsantaa labo? Tirada u dambeedo waa tiro dhaban ah, waa sax. Afar ma u qaybsantaa? Labada tiro ugu dambeeda waa eber iyo sideed, way u qaybsantaa, waa sax. Sideed ma u qaybsantaa? Saddexda tiro ugu dambeeda waa eber eber sideed, u qaybsha sideed waa hal, oo waxaynu leenahay waa sax. Halkan waxaan ku haysanaa bilyan, 4,545,646,872. Ma u qaybsantaa labo? Maxaan eegaynaa marka? Ma waxaanu idil ayaan eegaynaa? Waa maya. Waxaynu eegaynaa digitka ugu dambeeya ayaynu eegaynaa. Marka digitka ugu dambeeya waxaa waaye waa labo. Marka waxaan leenahay waa dhaban oo way u qaybsantaa. Si lamid ah tirada afarta maxaynu eegaynaa? Labada digit ugu dambeysa, 72. 72 afar ma u qaybsantaa? Ha, way u qaybsantaa, waa 18. 18 lagu dhuftay 72 waa 18 lagu dhuftay afar waa 72. Tirada sideedda marka maxaa eegaynaa? Sideedda waxaan eegaynaa saddexda tiro ee ugu dambeyda ayaynu eegaynaa. 872 ma u qaybsantaa sideed? Haa, waa 109 qofkiiba ama sheygiiba. So marka annaga inagoo bilyan taagan ayaa waxaynu ogaanay saddexdan tiro inay u qaybsanto. Waa marka waxaan dareemaynaa inuu yahay wax aad u muhiim ah divisibility. Exampleka shanaad waxaan haysanaa 7,999,000. Ma u qaybsantaa labo? Haa, eber ayaa u dambeedo. Afar ma u qaybsantaa? Haa, waa laba eber, way u qaybsantaa. Saddex eber ayaa u dambeedo, sideedana way u qaybsantaa. Oo waa saddex eber loo qaybshay sideed waa eber. Ugu dambeyn 56,032 ma u qaybsantaa labo? Horta marka ugu horeyda labay u qaybsantaa, laba u dambeedo. Marka labaadna way u qaybsantaa afaroo waxaa u dambeedo 32, waaba sideed. Marka ugu dambeedo 32 ma u qaybsantaa sideedne? Haa, way u qaybsantahay, waaba afartii. Marka 56,000na way wada qaybsamaan dhammaantood.